Magaaladii ugaasida.
Caani geel iyo aduusa u shaqeeyaa.
Oo kaalay soo kiila lahaa ma ahayn abaaraa jiro, roob la'aan baa jirta. Maxaa ka jira waxaas?
Wallaahi hadda roob saas lagu sheegay ma jirto. Laakiin haddana waa iska nadiyin, ma fahanta?
Sax.
Markaas.
Allah.
Magaaladu way noo shidan tahay, noo kala kacsan tahay.
Iyo Waan arkay magaaladii, laamiyaal, shirkado, kombaniyaal, horumarka deegaanka ka jira waan arkay.
Kaas arag.
Dee kolley aduu naag reer Warfaayaa tahay, Cabdi Iley iyo Mustafe yaa fiican bay kula tahay?
Xuseena, xagga fog maxaa noo gaarsiinaya?
Maya, dee siyaasadda laftirkeeda ob wade ree Isaaq Ilaahay baa u maqan, ree Isaaq Ilaahay baa u maqan. Cali iyo Haaruun baan ahaye, Cali iyo Haaruun muudkaa kaa soo saaran hadii wakaase bisad bay kugu daldalayaan bis.
Naag orey Cabdulla sanka ka duubisaa meesha kuu saaranayo.
Haye.
Ilaa dhan baa qaan.
Bal maxaad u malaynaysaa gabadhan wax ku dhici doona? Iska qiyaas.
Baasha inay libaaxi tagtaa laga yaaba, ma fahanti?
Haye.
Yaa isgaaray.
Oo sheekada Cabdi Iley iyo Cagjar isu beddesho. Haye, markaa su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd Cabdi Iley iyo madaxweyne Mustafe yaa fiican bay kula tahay oo deegaanka wax u qabtay oo waa koode?
Dee nin kastoo madaxweynihiisa weya, ma fahanti?
Haye, adu madaxweynaha waa kee?
Dee waa Cabdi, deyaa kale.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Tan waaba Cabdillah noole. Maxaad gabadhan maxaad saa ugu geli? Maad qalbigeeda ilaalisid?
Dhaaxaa ilaalinayo, dariska ilaalinayo be.
Bal iyadana aan weydiiyo.
Mama soo wada baxayba.
Bal iyakaada iyadana aan booqde, Naseexandhoy.
Ee.
Cabdi Iley iyo Mustafa yaa dadka wax u qabtay kula tahay?
Ani waxaas shaqadeeda ma ahan.
Maya, ha ku ciyaarin macnaha shaxda.
Dee, aniga Cagjar baa u jeedaa, maxaa dad kale ii weydiinaysaa?
Shaxda ha ku ciyaarin.
Maanaa indhaha Cagjar lahayn maanaa arkaba.
Allahu akbar, waaba game adag gamekaani. Gamekan waaba game adag. Maxaa
Arkaan baa aniga wax kale dhan, waxa kale dhagool baa ka ahay.
Haddii waayahay, haddaad Cagjar arkaysid waa ujeedaa gabadhii kaleeta bisadaa lagu garaacay, 11,000 bay sii maraysaaye. Jigjiga ma u sheergaraynaysaa talo? Bal in muudka lagaa soo saaro, maxay kula tahay inaad muudka kasoo bixi doontid in kale?
Dhibmale, waa kasoo baxayaa.
Ya.
Waa kasoo baxayaa, maraji dhigayo.
Haye, waayahay, insha Allahu. Maxaabis baa tahay, halkaa iskaga xidhnow. Haddaad biyo u baahatid waa laguu keenayaa. Gabadha reer Warfaaba halkaa ugu xidhan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. May maqlaysaa, Warfaa?
Haa Xuseen.
Waad maqlaysaa gabadhaas, waxay rajaynaysaa inay muudka Ilaa amar dambe, haa, ilaa amar dambe inay muudka ka soo baxdo oo ay bal isdhaqaaqisa isku dayeysaa, ma garatay?
Ilaa amar dambe.
Maxaad u rajaynaysaa?
Meel hubka dhig, hubka dhig.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaano.
Thank you, saaxiib
Macnaha maxaad halkaa gabadha yar ee ree Isaaqa iskugu tegaysaan? Waa yahay gabadhaa yar ee ree Isaaq. Maxaad
Xuseen, anaga soo wada baxnay bay hal qofkii.
Ma annagaa soo wada baxnaya? Macnaha gabadhu ma inay oydaad rabtaayo hadda qalbigeeda? Bal adigu wax yar Cabdi Iley, Cabdi Iley amaan, bal ree Isaaqu ayaga iska xanaaqi, dhib ma lahane, 5 daqiiqo Cabdi.
Ha isaga amaanana, maxaa ka amaana? Amaanba ma baahna.
Haye.
Kaas.
Haye dee maya, ee Cabdi Iley ammaantiisa ree Isaaqu ma jecle, 5 daqiiqo ku soco.
Niyo Cabdi horta nin la ammaano uu ka weyn yahay, ma fahanta?
Kow.
Ninkaas nin loo boqo maa, ninkiisa waaye, ma fahanta?
Naseexa indha, si fiican u dhegeyso hadalka. Haye.
Ninkaas nin oo loo baqaayo ma.
Sax. Haye, maxaa mudku gashay macnaha?
Ee qof ayaa yara qancinaya maamada.
Okay dee.
Fiiri Xuseeno, markaa
Sax.
ninkaas ammaan ma u baahnay, isagaa waa ammaan, ma fahanta?
Dee aniga intaa yartahay igu soo celinin maanta oo dhan.
Maanta aan isku fiicnayn dee.
Maya. Dee Maya inaadeer, macnaha dee 2 daqiiqo Cabdi Iley wanaagiisa ka sheekee, waxqabadkiisa, dadnimadiisa ka sheekee.
Naana gooyo midiye.
2 daqiiqana Cagjar baad ku socon doontaa hadduu Ilaah yidhahdo oo negative ah. Bidaartiisaad geli, dhuubnidiisaad geli, gaajada deegaanka ka jirtaad geli. Ree Isaaq inaad hiidka gaarsiisid baa la rabaa sidaa.
Seeno halkaa fogay sii gaarsiin walaal. Madaxweynahana kayga kana kii hadda wey, ma fahanta, kaana kii hore u ahaa. Nin kasta libintiisa uu leeyahay, ma fahanta.
Bal Mustafa saddex negative ka sheegaya.
Mustafa.
Ha, Mustafa, bal hurdada ka kici bal in yar, 2 daqiiqo un Mustafe ka dhanaanso.
Ma iska dhaafti.
Naag ree Warfaayaa tahay, cabsanine, 2 daqiiqo dhiiqayso oo Mustafa wax ka sheeg. Waa ujeedaa gabadhii ree gabadh feeri, waa ujeedaa gabadhii ree Isaaq libaax baa dul maray, way suuxsan tahay, ma dhaqaaqi karto gabadhii ree Isaaq, somalit. Haye, muudkaasay ku jirtaa, kama soo bixi karta ilaa iyo amar dambe. Marka haddii ree Warfaa baa tahay, naagland dheere ah, libaaxna waa kuu dhacay. Haddii gabadhaana way ku dhegeysanaysaa insha Allahu tacaala, inay ku dhaaftana waa laga yaabaa oo iyaguna dee ree Isaaqi ay soo kacaan. Marka bal saddex negative ah ee Mustafa ka sheeg.
Wallaahi horta Mustafa madaxweyneyga hadda weeye, waxaa saas oo ka sheega ma lehe.
Weligaa ha baqin, weligaa ha baqin, libaax baa kugu dhacay, libaaxyo kalena waa soo socdaan. Mustafa saddex negative ka sheeg, gabar ree Isaaqa ah godka kugu jirta xabsiga hoose.